Deeqdan oo ka timid maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey ilaa 500 oo qoys oo ka mid ah dadka kasoo barakacay goobaha lagu dagaalamayo ee dalka Soomaaliya. Dadkani ayaa waxaa loogu qeybiyey degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Daynile Cabdishakuur Abuukar Macalin Roble iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camir Shakeeti. Waxaana ay sheegeen labadooduba in ay dowladdu ugu tala gashay dadkan deeqdan, loona baahan yahay in loo qaybiyo iyadoo loo eegayo duruufaha nololeed ee ka muuqata dadkaasi. Gudoomiyaha degmada Daynile Cabdishakuur Abuukar Macalin Roble ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay muhiim tahay in dadka shacabka ah ee kusoo barakacay degmadaasi gurmad bini'aadanimo lala soo gaaro.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada Basmo iyo xiriirka degmooyinka, maantay dadka hortiina ah aad arkaysaan waa guddoonsiinay wixii allaale wixii gobolka Banaadir uu ku caawinayay dadka degan degmada Daynile. Annaguna kaalintii aan ku lahaynay waa kala qayb qaadan, ayaguna wixii intii ugu muhiimsanayd, ama fariin ha noqoto, ama maaragtay deeqdii ha noqoto, ama ha noqoto waxyaalaha dadkan ay mas-uulka ay ka yihiin oo barakicii ugu dambeeye ah ayay fiirsan waayeen. Sidaas awgeed ay nagala qayb qaateen. Waxa ugu badanna oo meesha ku baxaya, hadday fariin tahay iyo hadday tahay, gobolka Banaadir ay naga soo gaareen.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwe Basma Caamir Shakeeti ayaa waxay sheegtay inay dowladdu had iyo jeer la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed gargaar bini'aadanimo iyo gurmad, taasi oo loo eegayo mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed ka saaran shacabka Soomaaliyeed.
Sida loo gaari lahaa gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa, baaqii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho gudoomiye Yuusuf uu ahaa 17da degmo iyo saddexda deegaanba in gargaar degdeg ah loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee deegaankoodii ee caasimadooda joogo, in loo gurmado, aana la sugin hay-ada usoo gurmado ee dadka iyaga ay isku gurmadaan. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulada degmooyinka 17da degmo iyo saddexda deegaan siday baaqa gudoomiyaha gobolka Banaadir ee u fuliyeen ee ugu soo adeegeen dadkan aad arkaysaan. Deeqyo kala duwan ayay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir dhanka arrimaha bulshada iyo guddiga gurmadka ee gobolka Banaadir oo agaasime Dhagacadde oo igala mid yahay na soo gaaray, hadday cunto noqon laheyd, hadday joodarayaasha noqon laheyd, hadday lacag noqon laheyd, hadday bacyo noqon laheyd, hadday sansiyeeri noqon laheyd, hadday dhar noqon laheyd, wax ka maqnaa maysan jirinaa isleeyahay isxilqaanka ee bulshada ee is saareen.
Degmada Daynile ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay kusoo barakaceen dadkii ka yimaaday duruufihii abaaraha ka dhashay ee gobolada dalka iyo dagaaladii lagu qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.